Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nin boqor haabaa wuxuu weydiiyey mid wasiiradiisa ka mid ah, ayuu ku yidhi: "Nin, waxaad ii sheegtaa oo aan garan waayey, ninkan shaqaalahayay wuu iga farxad badan yahay, wuxuu haystaana waa iska yartoo waxba isagoon hayn ayuu haddana iga farxad badan yahay anigoo wax kasta haysta. Marka why, tell me why," buu yidhi, "sababta ii sheeg buu iga farxad badan." "Anaa kuu sheegaya," buu yidhi, "waxaad ku tijaabisaa qaacidada la idhaahdo 99 ama 99." "Waa maxay?" buu yidhi, "qaacidada 99?" Oo waxa weeyaan, buu yidhi, waxaad qaataa, buu yidhi, 99 dirham, envelope yar ku rid, waraaq yar, bushqad yar ku rid, dhakadana waxaad kaga qortaa 100-kaa dirham adaan kuugu talagalay, 99-na ku rid, buu yidhi. Xilli habeena qaado, ninkan albaabkiisa dhig, buu yidhi, kuna qaraac albaabka, markaa iskaga tag adigu markaa dhigto. Sidii buu yeelay, uu dhigay albaabku qaraacay, uu soo baxay ninkii miskiinka ahaa iska faraxsanaan jiray. Wuxuu arkay bushqadiyo 99 dirham ku jiraan. Wuu tiriyey. Markuu tiriyey oo 99 ee uu qoraalkiina arkay 100-kaa dirham adaan kugu talagalay, ayuu is yidhi: "Wallaahi halka dhiman meelahanu ku dhacay." Baadoon buu galay, isagii qoyskiisii say u dhammaayeen. Habeenkii laba indhood la iskuma keenine, sidii halkii dirham loo soo heli lahaa ayaa waagii qalalac ugu yidhi. Ninkii wuu hurdo muu saxan xalaya, maad garanaysaa, waa u dhafrayo, hurdo muu saxan. Subxii isagoo weji kabale ayuu shaqadii tegey oo ay ka muuqato daal iyo caajis badan. Boqorkiibaa saa u eegayoo ninkii oo aanay farxaddii badneed ka muuqan buu arko, qaacidadii 99-tii uu ninkii u sheegayay buu gartay. Xikmadda qisadan ku jirtaa waxa weeye 99-kaa bini aadamku ay haystaan ee nimcadaa ma garanayaane halkaa maqan ayaynu dhammaanteen doondoonaynaa. Marka inaanu buuxsaminna Ilaahay baa ugu talagalo, waa xikmad inay kala dhinaato weligeed adduunyada, ma garanaysa. Marka Ilaahayna garasii baynu leenahay nimcada intanu haysano ee dhan inta maqan, intanu intaa maqan diiday inaanu intii kale ay bini aadamku luminayaan, ma garanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.